Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Gudaha magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida muddooyinkii u dambeysayba waxaa ka jiray dhibaatooyin xooggan oo dadka shacabka ay kala kulmayaan qaar ka mid ah dadka qoomiyadaha kale ka soo jeeda. Magaalada Jigjiga oo noqotay meel lamagalay ah, islamarkaana dadka shacabka lagu ugaadhsado, tuugada iyo kooxa budhcad ahaa, islamarkaana haybtooda aan la garanaynin ayaa luuq walba taagan, islamarkaana habeenkii aan u ogolaanin in dadku si xor ah ay u socdaan ama suuqyada ay uga soo adeegtaan. Waxaa naloo soo warinayaa in gabadh shalay aaday dugsi, islamarkaana ugu dambeysay dadka, in shalay gelinkii hore ay meel madarisa qur-aan aha aaday, in aan ilaayo hadda lahayn. Waa lagu daba joogaa gabadhaasi, halka ay aaday lama ogo. Waxaase loo badinayaa in iyadoo muddooyinka u dambeysayba la arkayey gabdho yaryar oo markaasi bannaanka laga qabsanayo, kadibna la dilayo, intii la kufsado ayaa haddana dil loogu darayaa. Haddaba magaaladii Jigjiga dadkii shacabka ahaa waa ay ku noolaan layihiin oo cabashadoodii ayaa markani bannaanka u soo baxday. Mid ka mid ahaa aabbayaasha magaalada Jigjiga ku sugan oo hadda quus ka taagan magaaladani Jigjiga iyo kusi noolaanshaheeda, sidoo kalena sheegay in haddii dowladdu aysan dadka difaaci karin, islamarkaana carruurta yaryar ee dugsiga loo dirsado aynan ammaan gelaynin, in iyaga ay u oggolaadaan in ay hubka qaataan si ay iskuga difaacaan kooxahan wayaamada ahaa ee markaasi ku soo fakaday magaalada. Haddaba bal aynu wada dhegaysanno aabbahani Soomaaliyeed oo markani ka hadlaya magaalada Jigjiga iyo weliba dhibaatada ka taagan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muwaadiniinta ee Soomaaliya magaalada Jigjiga ku nool waan salaamayaa. Xilligaad arkaysaan jaakeed baan xidhnahay dhaxanta. Waxaan dhoweeyey carruurtayda, gabdhahayga qur-aanka tegey baan dhoweeyey. Waxaan deganahay xaafadda Axmed Gurey. Shalay oo salaada casar kadib ay tahay ayaa la isku dayey in gabadh lagu afduubo. Albaabka Sheekh Cabdiqaadir hortiisa lagu afduubay. Waa masaajid hortii, saddex waddaa isugu yimid. Wuu qabtay ninkii, maradii buu xijaabka ayay u siibtay, way ka carartay, waa laga qabtay. Ninka ehelkeeda habaa saaka masaajidka nagula soo tukaday. Horey waad ogtihiin walaalayaal dhacdooyinka dhacay. Walaal, seen xaaladdu say noqonaysaa marka? Ma inaan anu gabadheeda u raacaa hadday qur-aanka tegayso, hadday iskoolka tegayso? War amnigii waddanka faraha kuma jire. Dowladda, walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa inay war cadna siiyaan. Labada dhacday ee horu dhacday waad ogtihiin, haddana waa tan maanta tii saddexaad weeyaan. War cad baan walaal idinka rabnaa. Dadka haddaad leedihiin war amnigiinni annagu idinma haynee, faraha la wareego, nin waliba dee hub soo iibsaya iyo siduu sameeyaaba hays dabaro, iyo inay booliskii waddanka wax ka qabanayaan oo barnaamijkan magaalada laguba arki maayo. Booliskii miyaad kala dirteen? Booliskii mise xadadkaa lagu shubay? War baan idinka rabnaa walaalayaal. Dowladda sidan si loo dulqaadan kari maaha. Ma uun raaci karaya mise magaalada waan iskaga guuraa?
Waayahay, aabbahaasi Soomaaliyeed ee wada daawateen waxa uu cabasho ka yahay kooxaha tuugada ah ee magaalada ku soo badanaya, islamarkaana loo caal waayey, carruurta yaryara si gaar ah uga ugaadhsanaya. Waxaa la sheegayaa in ay jiraan kooxa markaasi isticmaalaya waxyaabo ismaris la yidhaahdo oo inta badan luuqyada iyo markaasi meel walba oo dadka shacabka ay ku badan yihiin taagan, intii ay wax ku mariyaanna kadib waxa ay rabaan oo dhan kaa qaadanaya. Shalay magaalada Jigjiga waxaa ka dhacday wiil dhallinyaraha Soomaaliyeed oo bajaaj raacayay. Markii uu bajaajtaasi raacay, isaga oo goobtu ku socday aan gaadhin, in uu qof kale dhexda ka raacay oo qoomiyadaha kale ah, kadibna uu gacanta wax u mariyey, moobeeladii iyo weliba lacag u haysteen halkaasi uu kaga dhacay. Haddaba daawadayaal, waxaa jira kooxa si gaar ahaa carruurta yaryar oo weliba siba gabdhaha intay kufsadaan haddana kadib dil ugu daraya. Dhowr dhacdo oo foolxun ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga dhowaan, kuwaasoo ilaayo hadda aan war sugan hay-adaha ammaanka ee magaaladaasi aysan ka soo saarin. Ninkan hadda aad arkaysaan ee halkani ka muuqda waa dadka qoomiyadaha kale ka soo jeeda ee magaalada Jigjiga ku sugan. Xalay saqbadhkii dhexe ee habeennimo ayaa xaafadda 17aad.
Waxa uu dhacay guri, kadibna dhallinyaro markaasi goobta ka ag dhoweyd ama ag deganeyd ayaa ku soo baraarugay, waxayna si dhaqsaa meesha u imaadeen oo ay ku qabteen. Balse waa uu dagaalamay oo aad ayuu ula dagaalamay, qaarkood ayuu waxyeeleeyey dhallinyartii markaas isku dayeysay in ay qabtaan tuuggaas. Haddaba ninkan oo markaasi dhallinyaradu ay la sugeen booliiska inta ay ka imaanayeen, kadibna bajaaj saaray oo xataa meel fagaaro ah inay geeyaan isku dayey, waxaa la yaab noqotay in bajaajtii lagu qaaday ninkani tuugga ahaa ee xaafadda dhacayay in la xidhay iyo ninka iska lahaaba. Halkani waxaa ka muuqata marka in maamulka magaaladaasi Jigjiga iyo kooxahan kale ay is og yihiin oo ay yihiinba kooxahani budhcadaha kuwo lagu naasnuujinayo boobka iyo dhaca hantida Soomaaliyeed. Haddii marba aan laga tallaabo qaadaynin qofkii wax qabta, haddii mar qofkii dhibaato geysta oo dembigaasi lagu helo aan ciqaabteeda la marsiinaynin, waxay taasi ka dhigan tahay ama loo fasiran karaa in hay-adaha ammaanka iyo kooxahani ay is og yihiin, ayna tahay waxaani wax raalli lagu yahay loona ogol yahay in waxay rabaan ay ka sameeyaan gudaha magaaladaasi Jigjiga. Haddaba magaalada Jigjiga dadka ku dhaqan quus ayay ka joogaan, waxa ayna ugu dambayn qaarkood oo afka furtay ay sheegayaan in hay-adaha ammaanka ee magaalada Jigjiga ay shaqadii loo igmaday ay gabeen, carruurtoodii iyo iyagiina ay baylaha yihiin. Rag gaangister ahaa islamarkaana af Soomaali aan aqoonin oo dhabuubta iyo balaayo daran ah ayaa magaalada si isdaba joog ah ugu soo qulqulayay dhowaan. Haddana gudaha magaalada Jigjiga ayay ka bilaabeen in ay dadka ku waxyeeleeyaan oo qofkii ay arkaan, weliba siiba birmageydada. Ragga iyo dhallinyarada inta badan kuma hagaagaan, balse carruurta yaryar iyo waxay si gaar ah markaasi u ugaadhsanayaan dumarka. Waa birmageydo dabcan, waa kuwa ay isleeyihiin waad xoogi kartaan oo waxaa rabtaan ayaad ka qaadan kartaan, sidaa rabtaanna waad ka yeeli kartaan. Haddaba hay-adaha ammaanka ee magaalada Jigjiga waxa ay dadkan shacabka ka codsanayaan in wax loo qabto, islamarkaana amnigooda la sugo, maadaama amnigoodu markani uu khalkhal ku jiro. Gabdho badan iyo caruur badan ayaa maqan oo ilaa iyo hadda lala yahay jaan iyo cirib meel ay dhigeen, waxaana qofkii la waayo loo badinayaa in kooxahani ay ku baxeen. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii gabadh yar oo markaasi da'da 14 iyo ka yar lagu qiyaasay in laga helay xaafadaha Jigjiga xaafad ka mid ah, inteedii kalena la waayey, balse madaxeedii oo keli ah la helay. Iyadana bil ka hor ayay ahayd markii gabadh yar oo 11 jir mise 12 jir da'da meelahaas ahaa oo dugsi qur-aan loo diray in meydkeeda laga helay duleedka xaafadaha. Haddaba dhacdooyinkan la yaab kale waa kuwo soo noqnoqday una baahan in si dhab ah loogu kuurgalo dhabuubtan iyo kooxahan kale ee markaasi magaalada kusoo batayna wax laga qabto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa daawadayaal. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaaga saaxiibadiin si hay-adaha amniga ay ugu baraarugaan, isla markaana dadkan shacabka ah wax loo qabtay ee masaakiintaha ee markaasi kooxahani budhcadda ay ka ugaadhsanayaan. Aad ay u mahadsan tihiin. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.